Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbo aa naga daawanaysaan, halkani waa telefishinka caalamiga Royal TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka caalamka oo idii akhrinaya anigoo ah Maxamed Yuusuf Kulane. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulamo la qaatay xubno ka tirsan Qaramada Midoobey, sidoo kusoo waramaya waryaheena magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo xubno ka tirsan wasiiradiisa ayaa maanta kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, safiiro ka socday dowladaha Qatar, Turkiga iyo Midowga Yurub. Dowladaha saaxiibka dhowla ah Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Kheyre ayaa ka wada hadlay sidii loo maalgashan lahaa dalka, arrimaha ammaanka iyo sidii dowladaha shisheeye ay u oofin lahaayeen ballamadii horey loogu qaaday dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta heer caalami ayaa ballan qaaday in dalalkooda ay ula noqon doonaan go'aanada laga soo saaray shirkan, kuwaasoo khuseeya xiriirka dowladaha ay ka socdaan iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cabdulaahi Xaamuud, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa saxaafadda la hadlay shirka kadib.
Aan waxay ahayd in laisweydiiyo meesha wixii soo qabsoomay 3dii bilood lasoo dhaafay iyo meesha loo socdo iyo waxaan uga baahannahay wadamada caalamka. Waxyaalaha laga hadlay waxaa ka mid ah dhaqaale abuurka loo baahan yahay waddanka, siyaasadda ay ku jirto dib eegis lagu sameynayo dastuurka. Wallahi waxaa ka soo baxay horta in ay dowladda ay muujisay in tallaabooyin fara badan la qaaday oo wax ku ool ah oo la taaban karo oo ay dowladda qabatay, ay ka mid tahay amniga Xamar, ay ka mid tahay shaqo abuurka hadda aan ku dhawaaqnay, ay ka mid tahay siyaasadda dowladaha maamul goboleedyada iyo ka dhexaysa dowladda dhexe oo meel fiican maraysa, xiriirka madaxweynaha, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo aada isula shaqeynayo. Waxyaalahan ka wada hadlan waxyaalahaas ka mid ah oo progresska aan ka sameynay ama horumarka laga sameeyey ee dowladda ka sameysay. Marka meeshaasaan aan maanta dhignay, annagana waxaan rabnay inaan tusino waxyaalahaasay u dhaqaaqeen, ayagana inaan ka aragno wixii ay ballan qaadeen inay soo fuliyeen. Marka shaqada bilow waaye, waxyaalo badan fara badan aan oo dhiman, bas shirka si fiican ayuu ku dhacay.
Marar badan lama oofin balamihii hore lagu qaaday dowladda Soomaaliya, kuwaasoo quseeya ammaanka iyo dhaqaalaha. Maxamed Deeq Cali Ibraahim, Royal TV, Muqdisho.